Kusoo dhawaataan warar wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada kala duwan ee caawa aad ku daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Jabuutina waxaa ka mid ah janaasada marxuum Fadxi Axmed Shamsaan ayaa saaka soo gaadhay dalka kadib kolkii uu ku geeriyooday magaalada Paris Jimcihiina, waxaana u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aaska marxuumka. Wararka caalamkana sida dalalka caalam, wararka dalkuna aan kusii socday sida dalalka caalamka, maanta dalkeena waxaa laga xusay maalinta xorriyadda saxaafadda. Caalamkana Midowga Yurub ayaa soo afjaray amba soo afjaraya howlaha baadhitaan ee xuduudaha wadamada ka mid ah Midowga Yurub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Janaasada marxuun Fatxi Axmed Shamsaan ayaa saaka soo gaadhay dalka kadib kolkii uu ku geeriyooday magaalada Bari ee dalka Faransiiska ee Jimcihii aynu soo dhaafnay. Allah u naxariistee marxuun Fatxi Axmed Shamsaan waxa uu ahaa agaasimaha xafiiska madaxtooyada. Dayuurada siday ee janaasada marxuunka, Allah u naxariistee marxuun Fatxi Axmed Shamsaan, ayaa saaka soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee caalamiga ah ee Jabuuti. Waxaa kolkii lasoo dejiyey janaasada marxuunka goobjoog uu ahaa halkaasi oo ku sugayay ehelada marxuunka, mas-uuliyiinta dalka iyo asxaabta marxuunka oo ahaa shakhsi si weyn looga xasuusto waxqabadka bulshada, isaga oo markaasi xilil kala duwan dalka uu kasoo qabtay. Waxaa sidoo kale goobtaasi janaasada marxuunka uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale uu joogay xubnaha xukuumadda, saraakiisha ciidamada dalka, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka, saaxiibada marxuunka ayaa ay soo wada shaqeeyeen, culamaa diinka dalka iyo dadweyne kale ayaa iyaguna u joogay. Allah u naxariistay marxuum Fatxi Axmed Shamsaan waxa uu kasoo bilaabay shaqada bare, kadibna waxa uu noqday agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kadibna isla wasaaradaasi waxa uu noqday xogeeya guud. Ugu dambeyn waxa uu noqday agaasimaha xafiiska madaxtooyada. Marxuum Fatxi Axmed Shamsaan waxa uu ku geeriyooday maalintii Jimciyaanu soo dhaafnay dalka magaalada Bari ee dalka Faransiiska, halkaasi oo in muddo xanuun uu joogay. Janaasada marxuumka intaasi kadib waxaa loo qaaday masjidka Salmaan oo halkaasi lagu tukaday janaasada marxuumka, Allah u naxariistay Fatxi Axmed Shamsaan. Waxaana u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shakhsiyaad kala duwan. Intaasi kadib janaasada marxuumka, Allah u naxariistee amba naxariis uga baryana eebaha weyn, waxaa loo qaaday xabaalaha Bekaduus, halkaasi oo lagu aasay. Aaska marxuumka waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubnaha xukuumadda, saraakiisha ciidamada dalka iyo ehelada, qaraabada iyo dhammaan asxaabta marxuumka, Allah u naxariistay Fatxi Axmed Shamsaan.
ما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ثبتك الله بالقول الثابت، ثبتك الله بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله.
Wararka kale ee dalka ku saabsan, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhiska Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo agaasime goboleedka hay-adda UNESCO ayaa shalay shir saxaafadeed ku qabtay hotelka Kempinski, kaasi oo ay kaga warameen taageerada loo baahan yahay in la siiyo dardargelinta awoodaha tacliinta sare iyo cilmi baadhistu kaga qayb galayaan horumarka. Agaasime goboleedka hay-adda UNESCO ayaa waxay sheegtay qaybihii ee waaweynaa ee halkaasi lagu soo qaaday. Faadimo Cadaawe ayaa inoo haysa faaleyntaasi ka badan.
Shirjaraa'id ay wada qabteen agaasima goboleedka hay-adda UNESCO iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen shirka muddada 3 maalmood ah soconaya oo lagu gorfeynayo sida wadamada Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya ay uga faa'iideysan lahaayeen qaabka ugu habboon ee loo tayani karayo tacliinta sare iyo qaabka loo kaalingelinayo cilmi baadhista oo suurtagelinaysa adkeynta horumarka waara. Agaasima goboleedka hay-adda UNESCO hortaba shirkaasi ka hadashay ayaa ugu horeyntii mahadnaq usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka tacliinta sare oo martiqaad u fidiyey. Waxaana ay sheegtay in ujeedada asaasiga ee hay-adda UNESCO ay tahay la socodka wadamada iyo hubinta in ay buuxiyeen kaalinta tacliinta sare. Waxay ay intaasi raacisay in tayeynta tacliinta sare iyo cilmi baadhistu ay horseed u tahay ama ay suurtagelinayso adkeynta horumarka waara. Horumarka cagaaran ayaa waxay sheegtay inuu u baahan yahay, sidaad ogsoon tihiin, waxbarashada sayniska iyo teknolojiyadda, waana tamaanta keentay in shirkani aqoonsweydaarsiga ah heerka sare aan kala kaashanay, bay tiri, wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista Jabuuti, taasoo ay u joogeen khabiiro heer gobol iyo cilmi baarayaasha aqoon u leh koruqaadka iyo horumarka waara. Shirkani oo lagu goolka leeyahay ama shirkani loo gool leeyahay arays wadaarsiga iyo khibrad wadaagga ku aadan horumarinta tacliinta sare iyo tayeynta cilmi baadhista oo intuba ah, bay tidhi, halbowlaha horusocodka bulsho dhaqaale ee adduunka. Ugu dambeyn waxa ay sheegtay in intuu shirkani uu soconayo xubnaha ka qayb qaadanaya ayaa ka wala arinsani doona, bay tiri, suurtagelnimada adkeynta kaalinta cilmi baadhista iyo wax ka qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga iyo khayraadka badaha uu gobolku hodan ku yahay.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka xoog waramay isbedelada waaxda tacliinta sare iyo cilmi baadhista dalka ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey oo Jabuuti u suuro gelinaya in ay saldhig u noqoto aragti isweydaarsiga Afrika ee horumarka cilmi baadhista. Wasiirku waxaa kale uu ka waramay kaalinta tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo ku leedahay kaalin gelinta aragtiyaha horumarineed. Wasiirku waxa uu ka waramay oo kale kaalinta aragtida wanaagsan ku keenay maalgelinta mashaariic oo haddii rabitaan baaxad leh la muujiyo, buu yidhi, suuragal ah in aan gaarno horumar waara. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay saldhig u noqonaysaa isweydaarsiga waayo aragtinimada iyo cilmi iyadoo la wadaagayo, buu yidhi, wadamada gobolada aragtiyaha adkeynta nabadgelyada, horumarinta dhaqanka nabad jacaylka iyo horow socodka. Waxayna ku soconaynaa, buu yidhi, jid wanaagsan oo mustaqbalka inoo suuro gelinaya in aan gaarno heer uu dhabo himilada iyo hanka aan ka qabno in cilmi baadhisteennu saldhig iyo saham buuxda u noqdo horumarka.
Iyadoo oo ay qeyb ay ka tahay u diyaargarowga kulanka 77aad ee golaha guud ee guddiga qaran ee Olombikada ee Afrika ee ka dhacaya dalka 9-ka ilaa iyo 11-ka bishani Mee, waftiyada ballaadhan ee ka qaybgalaya kulankani ayaa soo gaadhay dalka oo dhan 200 oo mas-uul, waxaana ka mid ah gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada ee Afrika marka magi ee la yidhaahdo Lazana Balenvo iyo xubno kale. Gudiyada amba guddoomiyeyaasha gudiyada qaran ee dalka u qaabilsan ciyaaraha Olombikada ee ay madaxa ka tahay Marwe Caysha Garaad Cali ayaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada ee Afrika Lazana Balenvo, iyadoo oo u rajeysay soo dhaweyn wanaagsan. Ayaamahan dambe ay nagu soo eedan, ayaamaha ay nagu soo eedeen, waxaa la filayaa in ay dalka soo gaadhaan gudoomiyaha sare ee guddiga caalamiga ee Olombikada Thomas. Waxaa kale oo la sugayaa in fadhiga ka qaybgalayaashaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciyaaraha caalamka iyo xidhiirkaasi. Sida dalalka caalamkaba, maanta dalkeena waxaa laga xusay maalinta xoriyadda saxaafadda. Munaasabadaasi xuska maalinta xoriyadda saxaafadda ayaa saaka ka qabsoontay hotelka Casiyas ee magaalo madaxda, waxaana soo qaban qaabiyey sandikada saxaafadda maqalka iyo muuqaalka oo kaashanaysa hay-adda UNESCO. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha SPAD Marwo Caisha Axmed Yuusuf, waxaana u joogay dhowr wariye oo iskugu jira saxaafadda qoraalka iyo maqalka iyo muuqaalka ee dalka, sida wariyaasha RTD-da, La Nation, ADI, Alqarni.
Xuska maalinta xorriyadda saxaafadda waxaa waaxda bahda wariyayaasha dalka ayaa kasoo qaybgalay, kaas oo waxaa sidoo kale kamid ah agaasimo goboleedka UNESCO. Waxaa kale oo ka qayb qaatay xuskaasi agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Ibraahim Miir, iyo iskuduwaha UNESCO ee Jabuuti, mudane Idris Yuusuf.
Isla munaasabadaasi un, gudoomiyaha saandikada saxaafadda maqal iyo muuqaalka ee SPAT loo yaqaan marka lasoo gaabsho, Marwo Caysha Axmed Yuusuf, oo ka hadashay munaasabada xuska maalinta xoriyadda saxaafadda, ayaa waxay ku xog warantay ahmiyadda maalintani, iyadoo oo suuro gelinaysa, bay tiri, aragti isweydaarsiga wadatashi aynu ka gol leenahay horumarinta xaaladeena shaqo. Waxay tiri fariintan maalintan ayaa ah in fiiro gaar ah u yeelano tabitaankeena xili aan ku jirno, bay tiri, wakhti xasaasi ah, taasi oo aynu ku beegsanayno doorka saxaafadda ah ee horumarinta dhaqanka nabadda, dhexdhexaadnimada iyo dhammaan in bulshadu ka qayb gasho. Anagoo ogsoon in mararka qaarkood shaqada wariyenimadu lasoo gudboonaato xaalado adag, waana fursad weyn in maalintani inoo noqoto maalin aynu isku aragti weydaarsano dhibaatooyinka lasoo darsa xoriyadda ee wariyaha. Waxay sheegtay in sanadkan ay diyaariyeen kulano aqoon isweydaarsi ah oo loogu talagalay kobcinta aqoonta wariyayaasha xili ay si baaxad u kordhay tirada wariyayaasha dalka ka howlgala. Agaasimo goboleedka UNESCO, Madam Ann Therese, oo ka hadashay iyaduna munaasibadda maalinta xoriyadda ee saxaafadda, waxay ugu horeyn xus iyo dabaaldeg wanaagsan u rajaysay dhammaan wariyayaasha dalka, waxaana intaasi kadib u gudbisay fariinta maalintani iyada ah agaasimaha guud ee UNESCO ugu talagashay xuska maalinta saxaafadda. Fariintaasi oo xambaarsan doorka wariyaha uu bulshadu horumarinta ku leeyahay iyo dhibaatooyinka lasoo darsa ayaa waxay muujinaysaa, bay tiri, dulqaadka baaxadda leh ee wariyayaasha ay ka muujiyeen shaqadooda. Waryuhu waxa uu xambaarsan yahay, bay tiri, xil adag. Waxa uu gaadhsiinayaa dadweynaha macluumaadyo xasaasiya oo maqal iyo muuqaalba leh. Waxa uu kasoo tebiyaa wararka dhabka ah goobta uu ku sugan yahay, isagoo u dhabar adkeysanaya xaaladaha xilligaasi lasoo wajaha. Waxaa maqashaan in meel waliba oo dagaal uu ka socdo uu ku shahiido wariye wakhtiga uu ku howlan yahay, bay tiri, tabitaanka wararka. Waxaana kuwaasi uga baryeenaa Eebe in jannadiisa Farduusa uu gasho.
Agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Ibraahim Miir, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi, ayaa waxa uu ugu horeyn uu hoosta ka xariiqay natiijooyinka iyo horusocodka nidaamka xorriyadda saxaafadda oo xilligan mudan mid la hambaliyeeyo una baahan in la xuso, oo ah mid xilligan joogto meel wanaagsan oo kaalin gal ah. Waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey oo mudan in la hambaliyeeyo ayuu yidhi dhammaan wariyayaasha dalka oo dadweynaha u tabiya warka iyo afkaarta horusocodka bulshada. Waxa uu usoo jeediyey hambalyo iyo dhiirigelin dhammaan wariyayaasha in ay xoojiyaan dadaalkooga ka qaybgalka horodhiga dalka. Iyadoo shir guddoominayo guddoomiye Cumar Xuseen Cumar, golaha maamul ee gobolka Tajoora ayaa xarun goboleedka ku qabanqaabiyey fadhiga loo dhan yahay, kaasi oo ay ka qayb galeen dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo ururada bulshada reedka. Fadhigaasi waxaa lagu lafaguray oo lagaga falanqooday qorshe howleedka horumarka gobolada iyo hindisaha ku wareejinta qeyb ka mid ah cashuuraadka gobolada. Gudoomiyaha maamul goboleedka Tajoora, mudane Cumar Xuseen Cumar, oo ka hadlay fadhigaasi ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajiyey dhammaan mudanayaasha ka qaybgala shirkaasi.
Ogeysiis: golaha maamul ee Tajoora ayaa dadweynaha gobolka ogeysiinaya in tartanka orodka uu gobolka ka qabsoomay 6dii bishan aan ku jirno ee Mee. Tartankaasi isaga waxaa soo qaban qaabiyey guddiga u qaabilsan qaranka diyaarinta munaasabadaha xuska gobonimada. Tacsi: Allah u naxariistee, waxaa na soo gaadhay geerida ku timid Cali Suldaan Ismaaciil oo ku geeriyooday Jabuuti. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu ku geeriyooday isagoo ah 80 jir, waxaana uu ifka kaga tegay lix caruur ah oo uu ka mid yahay agaasimaha Diiseed mudane Indiris Cali Suldaan iyo labaataniyo kale oo ay sii dhaleen. Dhammaan shaqaalaha RTD-ga iyo agaasimaha ayaa tacsi tiinaayo leh u diraya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuun Cali Suldaan. Waxaan Eebe anakuna u baryaynaa in naxariistiisa janno uu ka waraabsho, samriya iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaana soo gaaray oo kale geerida Khadiija Xawaaliye Wacays oo Cali Sabiix shalay ku geeriyootay. Marxuumaddu waxay ifka kaga tegtay shan caruur ah iyo 40 oo ay sii dhaleen. Marxuumaddu waxay habaryaro ay u ahayd aan iraahde walaalkeen Maxamed Cali Kheyre oo ka tirsan shaqaalaha RTD-ga. Dhammaan shaqaalaha RTD-ga iyo agaasimka ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyskii iyo qaraabadii way ka baxday marxuumaddu. Waxaana Eebe u baryaanaa sidoo kale in jannadiisa uu ka waraabsho, samri iimaan uu ka siiyo intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qodobada caalamka, wararka caalamka aan idinku haynana daawadayaal waxaa kamid ah weerar ka dhacay xero ay ku nool yihiin barakacyaal. Waxaa lagu dilay 45 qof, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay ururka Daacish. Ugu yaraan 45 qof oo ah dad reed ah oo u badan dadka barakacyaal ah oo kasoo firxaday colaadada dalkaasi Suuriya iyo dalka la deriska ah ee Ciraaq. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo sheegay in uu ku bartilmaamsanayay ciidamo ka agdhow xerada qaxootiga oo ku taal gobolkaasi Xasake. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale dagaal foolkafool ah uu dhex maray maleeshiyaadka Daacish iyo kooxaha Kurdiyiinta ee ka taliya agagaarkaasi.
Sidaan kusoo sheegnayba qodobada caawa wararka ugu darkaroon, Midowga Yurub ayaa 6 bilood kadib soo afjarasa howlaha baaritaan ee xuduudaha Midowga Yurub ay ka wado, balse waxaa la arkaa amba laga reebay shan wadan oo ka tirsan Midowga Yurub kadib markii lagu eedeeyey wadamadaasi in si xawli ah usoo galeen dadka socdaalka sharciyeysanayn kasoo gudba xuduudaha wadamada Midowga Yurub. Bishii Mars ee sanadkan waxaa wadamo qaar ee Midowga Yurub ka tirsan waxay ka bedeleen sharciyada xuduudda ay la wadaagaan Midowga Yurub, waxaana ka mid ah Faransiiska iyo Jarmalka. Labadaasi dal ayaa si adag howlo baaritaan oo ay uga gol leeyihiin ay raade in ay ku adkeeyaan amniga xuduudda ee ay la wadaagaan wadamada kale ee Yurub. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba, balse aniga iyo Makaba waxaynagu dhaafanaa sidaasi iyo nabadgelyo.